Waaya dhalinyaro Soomaaliyeed laba choice hortaalo. War laba choice keliya ayaa hortaalo: in dalkan ay la wareegaan oo iska dulqaadaan kuwan tuugada siyaasadda kusoo gambado oo siyaasiyiin aan ahay. Very hadda wejiyadii aan arkaynay 20 sano yani sheekadan waxay qusaysaa tahriibka dhalinyarada shalay dhimatay. Aan rabaa inaan wax yar ka taabtaabto iyo laakiin qaabkan aan u wajaheyno tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku baaba'aan, oo maalin walba markii tahriib dhalinyaro ku dhimatay aan aragno aan la soo istaagno tacsi, Ilaah u naxariisto, ma xumo. Haye, maxaa ku xigo? Dalkiina iska jooga, dal ay gurigiina fadhiya, hooyadaa jilbaha ka qabs. War fiiri, let me tell you this: laba choice hortaala dhalinyarada Soomaaliyeed: in dalkan ee iska ay xureystaan oo kheyraadkan iyo quruxdan iyo meelaha ay usoo tahriibayaan Soomaaliya ka fiican, ma xumo. Dalkii waa laga heestaa oo ha iska dulqaadaan. Waa iska dulqaadi waayeen, soo maaha? So be on the move, be on the move, dhaqaaq oo tahriibkaas waa labada fursa hortaal. Waaya shalay dhalinyaro Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto, ayaa waxay ku dhimatay badda u dhexeyso Algeria iyo jasiiradan loo yaqaano Palma ee Spain. Haddaa kaaga sheekeeyo dhalinyarada qaabka ay u dhinteen, beerka ku xanuunayo. Doon qalibmatay oo qofka badda uu ku dhexdhacay aaba dhaantaba. Dhalinyaradii doonta ma qalibmin, waa iska dhex fadhiyaan. Waa 18 jir, waa 17 jir dhalinyarada Soomaaliyeed. Doontii waa lasoo riixay, Algeria laga soo riixay, baddaas iska dhex sabeesay. Spain meelay jirto lama yaqaano. 5 maalin ay badda ku jirtay, hal qofaa dhintay. 7 maalin ay ku jirtay, saddex qof kalaa dhimatay. Ilaan qofka bini'aadinka haraad iyo gaajo wuu u dhiman karaa. Waraa ka waran 3 maalin adiga laftirkaada 3 maalin haddaada wax cunin, jirkaada waa ka dareemaya, maqaarkaa kaa dhadhacay. Dhalinyarada Soomaaliyeed warka gebgabadiisa waxay tahay doontaas waxay ugu dul dhinteen gaajo iyo haraad. Laba qof keliya ayaa ka badbaaday 7 maalin ayagoo doontaas iska dhex saaran oo qolof oo noqday reer aqiraad caadi ah, maqaar iyo laf, ayaa doon kale oo iska wareegayso oo kalluumeysiga ah heshay meedkooda. Sidaasaa lagu soo qaaday. Labadii kale oo ayagana dhimasho ku dhawaayay oo dhalinyarada Soomaaliyeed, alxamdulilah, ayagana waa lasoo badbaadiyey oo hadda meel ka mid ah Spain ayay yaalaan. Dhalinyarada shalay sidaasaa u dhinteen. Marka aniga ciila iqabtay, waxaas dhahay niyo barnaamijkan seriously uga hadalno, ilan Soomaali anaga haddaan nahay tahriibka 95-ta waa tahriibeen, 99-ka waa tahriibeen, war 2005-ta waa tahriibeen, war 2010-kii waa tahriiboonaa, 2012-kii, 2000. Hadda dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha soo gashay kulligooda soo magacaabo, mid aanan saxaro soo marin, biyo soo marin kuma jiro. Maxaa xal ah marka? Horta xalka haddaa isku dayo qaab basareysan inaan ugu jawaabo, waxaa jiri jiray markab loo yaqaani jiray Titanic ama Titanic Soomaalida ay dhahdo. Titanic waa sheeko dhab ah. 2200 oo tahriibayaal Yurubiyaana saarnay. Sheekada jeceelka Leonardo DiCaprio iyo Rose waa fictional iyo waa iskaga darsadeen, laakiin markabka sheekadiis waa sheeko sax ah. Waa markab tahriib u ahay, xitaa taajiriin qaar aa saarnaay, maadaama inta badan dadkii markabkaa saarnaay 2200 waa hore ay ahaayeen dad fakri ah oo kasoo cararayay abaartii ku dhufatay Ireland la dhihi jiray. Ireland abaaray soo mareen, cagabararkii ta annaga aan soo marnay mid kasii daran. Dad waxay ahaayeen fursad raadis ah, doontii ay qallimatay, sidaasay ku wada geeriyoodeen. 2200ba baddaasaa laqday bisha markabka Titanic, haddaadan ogeyn. Laakiin markabka Titanic markabyaa ka dambeeyey, kuwana way ka horreeyeen: Talyaaniga, Scottishka, Jarmalka, Irishka. Wixii Yurub ka soo baxay ee Maraykanka soo galay maanta waxay noqdeen dual citizens. Wuxuu ku dhahaya qofka cadaan ka hor imaada, wuxuu ku leeyahay American Irish ahay ama Irish American ahay ama German American ahay ku leeyahay. Isla ayagii haddana dalkooda ama dalalka ay ka yimaadeen yani dib u geeyey waxyaabaha halkan ay ka barteen, aqoonta, farsamada iyo waxyaabahaas oo kale. Maraykanka iyagana waxbuu ka faa'iiday, iyagana dalkooda waxbay u faa'iideeyeen. Adduunkaa marka sida noqday. Tusaale kaloo yar haddaa kuu sheego, dadka ugu badan ee Asia ka soo cararay Shiinees iyo Hindi iyo Turkisha u badan. Haddaa ku dhaho kawar, Shiine iyo Hindi iyo Turki soo dalal horumar ma ah? Soo dalal maanta nuclear leeyihiin la dhihi karo sooma ah? Waa aragteen Turkishka annaga nawaabsado baddan iska qaatay. Intay u wada carareen Maraykan iyo Yurub ah, intay wada galeen ayay maxaa la dhihi jiray, haddana dalalkoodii markay meeshan wax ka faa'iideen, wax barteen, aqoonyana ay noqdeen, ayay dalalkoodii haddana dib u invest gareysteen. Dhalinyaro Soomaaliyeed doqomo ma aha, waxaanoo dhan oo socda ay ogyihiin. Marka inaa maanta o dhan lasoo hortaagan tahay dalkaada iska joog, dalkaada wax kuu dhaama ma leh, abo ma kaa qaadanayaan dhalinyaradan. Marka laba fursad ayaa hortaalo dhalinyarada Soomaaliyeed, two choices: ama inay iska dulqaadaan tuugadan haysato dalkeena haysato, oo ama ha isku magacaabo madaxweyne maamul goboleed ha isku magacaabo, ama madaxweyne qaran ha isku magacaabo, ama xildhibaan ha isku magacaabo, ama wasiir ha isku magacaabo, ee fursaddii aa u baahneed Iyo noloshii aa u baahneed aa ka heli la'da. Adiga qof markaa tahay qof Soomaali ah, qabiilkaada keliya xuquuq, qabiilkaada xuquuq maba ku liidba, dalkaada iyo madaxdaada xuquuq ku leedahay. Now let me ask you this: Soomaaliya joogtaa, Boosaasaa joogtaa, Baydhabaa joogtaa, Muqdishaa joogtaa, Beledweyne joogtaa, Hargeysaa joogtaa, meel un soo magacaabo. What are the rights adiga aad leedahay? Xuquuqda adiga aad leedahay maxay tahay? Waxaa tahay xuquuqda asaasiga waxay tahay in waxbarasho free aa heshid. Ma haysataa? Waa maya. Caafimaad free inaa heshid ma haysataa? Waa maya. Shaqo inaa heshid adigoonan qabiil iyo fuquuq iyo lagu fiirinaynin oo shaqo qofkan qabiilkaada uusan fiirinayn, taas ma haysataa? Waa maya. So xuquuqihii asaasiga ahaa maba haysatidba. Marka qofkaas dhalinyarada ah dalkaada joog makaa yeela, walaalo? Qofkan dhalinyarada oo xuquuqdii asaasiga basic ahayd oo xitaa fiiri, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro la dilay. Bush hadda kii yarka dhalinyarada ah, ciyaaryaankii ugu dambeeyey, tacsidii iyo wejigiisii ayaa baraha bulshada dhan laga soo buuxiyey. Kii tuugi dilay iyo kii xabadda ku dhuftay aawi? Adi sheeg. He's running around. Waxaa laga yaabaa maanta inuu bajaaj iska saaran yahay oo camera iska duubaya laga yaabaa. Xuquuq taas laftirkeeda waxay ka mid tahay basic rights. Qofka haddii la dilo, qofkii dilay iyo in la ismarsiiyo, maxaa la dhihi jiray, cadaalad iyo waxyaabaha rasmiga ah oo qofka biniaadmiga. Dhalinyarada marka waxaan ujeedaa haligtaanay ujeedaan, they can't live like that. Marka labadaas fursada hortaalo. Marka aan sameyno Soomaaliyeed, Soomaaliyadaa nahay ama dhallinyaradaa nahay, walaalayaalow, horta Soomaaliya lagama maarmo. Adduunkan la soo gelayana ceeb ma ahano, faa'iido unaa kugu jirto. Adiga haddaa qof wanaagsan tahay, dunidan kale waa ku wanaagsanaanaysaa. Adiga qof xun haddaad tahay oo tug aad tahay, qaad xun aad tahay oo wax aqoon iyo cilmi waxba aan lahayn, adduunkan kale waa ku beerdarooweysaa. Xaqiiqda ka hadlayna mogta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna are hard working, waa dad aad u shaqeeyo. Dunida dhanaa nalaga ogyahay. Bad aysan Soomaali ku dhimanin ma jirto. Asoo magacaabo Indian Ocean, Pacific, Atlantic, maxaa la dhihi, Mediterranean, Soomaalidu way ku dhinteen. Bad aysan Soomaali ku dhiman ma jirto. Intaas waxay isleeyihiin meel un tag, noloshaada horumari. Marka dhalinyarada seriously ay isweydiino, sidee u wajahnaa dhibaatadan soo korortay? Dalkaada iska joog, it's not a solution, walaalkii.
Horumarka ku jiro in la tahriibo, weliba yaxaasbadeedka uu Soomaalida halkaasi ku cuno dhiigoodii iyo weliba lafahoodii, in badaha ay gebi ahaan dul heebaabayaan, bal horumarka ku jira adigaan ku weydiiyey, bal iisheeg bilaahi calaykum. Mideeda kale, su-aal baa maanta is weydiiya aniga anoo keliga iska fadhiyo. 2025-ta la maraya, 2026-da iska badhebo shantii waxaa weye 25-tii. Annaga xilligan waa naga sii daba dhamaatay. Annaga Etoobiya ma joogno, Itoobiyana ma nihin. Waxaan joognaa dunida waxaa weye 2025-ta la socoto ayaan ka hadlaynaa. 2025-ta ninka jooga maanta mise gabadha joogto ee leh waan tahriibayaa, Ilaahan kugu dhaariyay, qofkaasi ma doqon baa? Ma waalan yahay? Ma xanuunsan yahay? Maxaa kasi ah? Bal adigaan ku weydiinaya su-aasha, bal adigaan ku hordhigay. Nin kale aniga waxaan u tahriibayaa si aan dhaqaalo u helo. Dhaqaalaha uu ku tahriibaya shaksigaas ma u malaysaa inay tahay $1000, $2,000, mise yani waxaa weeye $500 miyaad u malaysaa? Maya. Lacagtuu ninkaas ku tahriibaya xaggey dhan tahay? Waa cadada lacagta yani aan la soo koobi karin wey. Haddaba marka shaksigii isku dayaayo inuu kaa dhaadhiciyo kaalay tahriib si aad lacag usoo samayso, lacagtaad ku tahriibayso waddankaaga iyo meeshaad joogto inaad dhaqaale kaga samayn karto ma og tahay? Midda kale, tahriibka maanta aad u tahriibayso waddamada qurbaha, maxay faa'iidadu kugu jirto naftaada aad u haligayso? Culamada Soomaliya maalin weyto way ka hadleen. Culamadu waxay dheheen ninka ku dhinto tahriib oo weliba bad mise saxare intuu maro ku dhinto, aakhare waa ahlu naar weye, ahlu janno maaha. Ilaa ninkaas asagoo og inuu dhimanayo oo wixii naftii 50-50 uu geliyey ayuu intuu baxay oo cararay, naftiisu la cararay, kadibna halaag buu dhexda ka dhigay. Maxaad u malaysaa marka? Ibyaa maxaad u malaysaa marka? Fikir marka. Ani dhalinyarta waxaan leeyahay, tahriibkan iyo waxyaalaha lagu waashay ha la iska dhaafo. Waddankiina waxaa weye Ilaahi subxaana wa tacaala waa qaadiruraxmaan wey, asagaa idiin jeedo. Si walboo tahay inaad ku samirto ayaa lagaa doonayaa. Waxaa le Ilahi subxana wa tacaala ha u gargaara ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaal midkii ku muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.